Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idin sheegaynaa meeshan maanta waxaa ku kulantay beesha Xasan Cabdikariin ayaa ku kulantay meeshan, ayadoo midnimadeeda raadinayso. Beesha Xasan Cabdikariin waa israacde, mid bay noqote, way midowde. Waxaan u sheegaynaa tolkii aan ka dhalanne ama inta kale oo na dhegaysanayso meel ay joogaanba in aan midowne oo halaa noqonne. Waxaan baaq u diraynaa inta kaleoo walaalahayne oo ayagana aan is haynin ama sidanoo kale ahaayeen in la midoobo, midnimo wanaagsan in la keeno, sifa hoosheenna oo dhan ay raqiis ay u noqoto. Annaga waan midowne, midnimadeenna na waxaan filaynaa inay taho mid waarayso. Marka intaas maan rabay inaan idiin sheegno.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan isugu yimid Xasan Cabdikariin shir 3 maalmood socdayna ku lahaa magaalada Malindi. Taariikhda maanta ay tahay 12 bishii shanaad 2024 ay tahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo barees ka jeedinaynaa islaamka Ilaahay oo joogo, maxaa la jiray, Gaarisa County aan u sheegaynaa, siiba beesha Xasan Cabdikariin aan u sheegaynaa, haddii ay khilaafaad jireen khilaafaadkii maanta aan ku ekaynay. Waqti dheerna laga soo shaqeeyey, ma haddaana iska leeyihiin culummada familiga iyo embigooda oo juhdi dheer, juhdi dheer, aad iyo aad u dheer ka sameeyey in arrintaas ay hergesho. Annagana waan ku taageernay, waqti dheerna waan ka soo marnay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay noo suurageliyey kadib markii aan ka soo gudubnay caqabaad aad u fara badan. Intaa ayaan sheegaynaa dadkan na dhegaysanaya familiga ah, arrintan lilaahi baan u heshiinay, ha laga miro dhaliyo, nin walbaba ha u noqoto. Dadka idinkaa soo dirsaday, waxaan idinka nahay wakiillo. Maadaama aan wakiillo idinka nahay, macalin biiga uu meeshan joogo, inaan heshiinay arrintaa heshiis ha loo qaato. Qof kasta oo arrintaa wax ka qaban waxaan leenahay walaalo soo reebo, tolkana ugu heshiiye. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalahayga hortay hadleen, waxay ku hadleen ayaan anigana ku waafaqsanahay. Maanta meesha waxaan u fadhinay war iminkan ku soo gaarnay taariikhda maanta ay tahay 12 bisha afraad bisha shanaad, midnimada qoyskan. Midnimadiina alxamdulilah tacaala, wixii oo turxa muxuu ahay xumaan oo jirtay ama muxuu ahay qoonki ahay waan turxan bixinay, midaan noqonnay, walaalaan noqonnay. Dadkana waxaa wanaagsan muslim haddii lahay in laga run sheego, insha Allahu tacaala. Waxaanan aaminsanahay in laga run sheegay wixii lagu hadlay. Waxaan rajaynayaa midnimada qoyska in nin walba uu dhankiisa ka ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa ninkaa xilka loo dhiibay, ninkaan dooranin, ninkii doortaba MP buu maanta u yahay, reema muxuu ahay Ijaara constituency ka soo galay, inaan garab u noqonno, asagana aan kaalmayno, annagana aan muxuu ahay si walaalnimo aan u shaqayno. Salaamu calaykum.
Meeshan maanta waxaa ku heshiisay beesha Xasan Cabdikariin ee khilaafaad u dhexeeyey. Khilaafaadkii maanta uu soo afjarmay. Dhammaan waxaan baaqu diraya beesha Xasan Cabdikariin meel kasta ay joogaan in uu dhammaaday khilaafaadkii reerka Xasan Cabdikariin. Wixii maaragtay dhaqan ah na loo saxayo, dib loo saxayo, ee aniga aan duq u ahaa, wixii siyaasadna uu noo qaabilsan yahay MP-ga Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdicali Sheekhow. Madaxda kalena maanta meeshan joogaan dhammaanna isgacan saareen kuna bogsadeen. Waan maanta arrintaas ayaa jirtaa. Xasan Cabdikariin wuu heshiiyey meel kasta, cid kasta meel kasta joogto saa ogaadaan. Dhammaan beesha Samawalna waxaan rabnaa sidaasoo kale inay ku dadaan beesha si ay u heshiisay.
Cabdullaahi Xuseen Cali Aadam waxaan ahay barasaab ku-xigeenkii u horreeyay Garissa, anigoo qoyskayga la joogo hadda Xasan Cabdikariin oo ka mid eh familiga Cabdalla Ibraahim oo ka soo jeedaan beesha Ogaadeen. Inta ay maqlahayso iyo intii arkayso waxaanu sheegi qoyska inuu joogay magaalo xeebeedka Malindi oo 2 maalmood ay shiraayeen, ayagoo mataqaanaa arrimahooda ka hadlaayey. Waxaa soo baxday oo soo jirtay oon soo marnay ololo aad u kulul oo siyaaso ahaa. Marka ololihii asaga ahaan baan ka hadlaynay. Ilaahayna wuxuu na waafajiyey 2 sano kadib qoyskii inuu isku soo noqdo, uu wax isweydiiyo, wixii ka hallaabayna uu toosiyo. Arrimaha toosiska uu keenay qoyska, culimmadiisa wato, ganacsatadiisa wato, siyaasiyiintiisana wata, wuxuu soo saaray go'aan ah oo baaq ah inay nabad uu qaatay qoyskii, inuu iscafiyey, inuu wada hadlay, inuu mataqaanaaye gacanta isa saaray oo salliga isa salaamay.
Waxaan rabnaa meeshan inaan ka sheegno annagoo ah Mas-uuliyiin ka tirsan qoyska. Ani magacayga waa Cabdi Cumar Siciid, MCA-ga Hulluuqo. Beesha maanta meesha iskugu imaatay, beesha Cabdikariin oo ka tirsan Samawadal, yaan rabnaa inaan sheegno khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi noo dhexeeye oo siyaasad la ajligeed ku imaaday inaan dhammaynay maanta, aan soo tafactirnay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno beesha Samawadal, beesha Ogaadeen iyo adduunka caalamka intiina dhegaysanayso ama na arkayso inaan maanta madmadowgii soo tafactirnay, aanan leenaho walaalayaal nagu de'da reer Garissa County iyo reer North Eastern iyo reer Kenyaba, intii Soomaali oo khalaaf u dhexayso inaan maanta u bilaabnay oo bil barakeysan la joogo, bishanna ay leedaho bil xaj ay tahay oo xaj la aadi rabo, aan leenahay dadka halis cafiyo.
Alxamdulilah, meesha maanta waxaa noogu soo gabagaboobay shir lagu midaynayay beesha weyn ee Cabdikariin. Waxaana meeshan ka caddaynaynaa si dhammaystiran oo lilaahinimo iyo walaalnimo ka muuqdo in lagu heshiiye. Waxaana rajaynaa insha Allah annagoo kala maqan waxyaalo badan ku guulaysanay, annagoo midowne in intii la haasto laba jibaarkeeda ka badan baan ku guulaysan doona insha Allah. Midda labaad, midnimo qoys hoose waxay dan u tahay qoyskaas keli mooyaane, ilaa Samodal ilaa Ogaada inay midnimada dan u tahay. Wixii alla wixii sidaynoo kale dhibkan oo kale qabay ayagana inay nooga decdaan oo ay midnimo raadiyaan aan doonaynaa, waana lagu guulaysan insha Allah biidnillah.
Magacayga waxaa waaye Ceebla Minhaaji Daahir. Waxaan ahay wasiiradda tacliinta farsamada gacanta iyo akhbaaraadka Garissa County. Inta waxaan meeshan iskugu imaanay shir Cabdikariin uu leeyahay oo 2 maalin socde, shirkaas oo laga hadlaya nabadgelya. Doorashaa dhacde sanadkii hadda 2022. Doorashadiina xoogahoo tafaruqaa dhace. Tafaruq bayna naasna waa wax iska caadi ah oo maalin leyli dhacdo. Soomaalida waxay dhahaan carab iyo ilkaa isqoomaan. Dadka markuu wax wadaago laazim way istaabanayaan. Macnaha ma aho inay walaaltinimada ku kala tagaan, shaydaan unbaa dhexdooda gale. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2 maalin arrintii laga hadlaya way soo gabagabowde. Waxaana lagu soo gabagabeeyey in midnimada la qaato oo hal la ahaado oo wixii tafaruq oo dadka dhex yaale laga tanasulo oo walaaltinimadii la qaato oo gacmaha la isqabsado oo wixii horumar ah ee meeshii laga sii bilaabo oo horseed loo noqdo. Midda labaad, waxaan maxaad u celinayaa MP-ga qoyska keli ma ahee, MP-ga Samawadal oo arrintan ka soo shaqeeyey oo intanoo ummad eh oo Cabdikariin oo meeshan iskugu imaate, falkii iskugu imaadeen soo qabanqaabiye. Culamaa udiinkaasayto ayagana kaalin weyn ka qaateen, uu horseed u yaho chairmanka Sheekh Cabdirashiid Xawaadle iyo Sheekh Qoryow, Sheekh Ciise, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Xuseen Xiirey. Way ku mahadsan yihiin odayaasha beesha Cabdikariin oo guddiyaalka u xil saarnaayeen, chairmanyaalka, ayagana mahad weyn baan u celinayaa. Intii oqaasha meeshan iskugu imaato ka qayb qaadatay nabadgelyadan maanta meeshan ka dhacde, mahad weyn baan u celinayaa. Annagana haween baan aheena, kaalintaan dhinac oga jirnaa, kaalintaasaan dhinac oga jirnaa, maadaama oon lahay madaxdii Cabdikariinka oo u dhex jirtay qoyska haweenka arrintooda. Insha Allahu tacaala hor baan usii wadaynaa in gacan la qabto oo garab la siiyo. Waa ogsoon tihiin markay doorasho ay dhici, haweenka waa wixii kuuraha rido oo guryaha ka soo baxo oo tillaabada qaado, ficilahay qabaana ragga hataa ma qabo. Marka waxaan rabnaa kuwaasna in dib loo xasuusto oo horumar loo sameeyo, annagana aan fiirsano wixii horumarkayna xagga dowladda Garissa County iyo dowladda sarabo. Midnimada Cabdikariin waxaa waye midnimada Samawadal. Insha Allahu tacaala hor baan u soconaynaa.
Heshiis inay wax kasta oo laisku qabay maanta gacanta lisa saaray, beesha nabadaa ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa nabadan maanta dhacday la qaatay inay mid waarto noqotay, inay ciddii sidan iskugu duubnaato, mar kastana tale iyo tusaale laiskugu imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maogtay, waxaan isbari hayaa inaan ka guuro siyaasad oon u guuro diplomacy. Waa wax adag, laakiin maanta hadalkaygu wuu yaraa, waad maqlayseen sooma? Anigaba sidii nimanka iga horreeyeen oo walaalihii ay sheegeen, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanaa shirka aan iskugu imaanay ilaa shalay iyo maanta aan ka hadlaynay khilaafadda u dhexaysa reerka. Waxaanan caddayni maanta oo taariikhda ay taho 12 Bishii shanaad khilaafkii reerka u dhexeeye caadana uu ahaan jiray siyaasadda mar walba oo la galo, qoys walba uu ahaado iyo meel kasta ay ahaatoba, siyaasad markii la galo in lagu kala duwnaado iskuna khilaafo, inaan soo afjarnay maanta. Midnimadan waxay hordhac u ta ama ka bilowday geedi socodka midnimada Samawadal. Waxaan xog ogaal u ah waxa Samawadalka uu tiigsan hayo, waxa Samawadalka uu tiigsan hayo oo midnimo ah. Safartan ka duwnaani doonto safarihii hore. Anigana waad og tihiin, anigooba weli safiir noqonin waxaan ka hadli jiray siyaasadda Samawadal ama tan Garissa County, maadaama Cabdikariinka cid weyn oo ka mide beesha Samawadal ay taho, midnimadiisa ama guushiisa waxay guul u ta guusha Samawadal. Waxaanan dadka aan u sheegi in sidaa la qaato, dadka kale aan inta jooginna la gaarsiiyo, dadka walaalahayna nala degan ama Samawadalka ama Garissa Countyna lagu booriyo in la midoobo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Cabdullaahi Yarow Geedi. Maanta Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. 2 maalin waxaan fadhinaa, taarikhda ay tahay taarikh 12 bishana 2024, hotelka Ocean Beach Hotel Malindi. Waxaa aad u mahadsan culimmadii ka soo shaqeeyey nabadgelyadan. Maanta meeshan iyo shalay waxaa ku kulmayeen beesha Xasan Cabdikariin, ayadoo ka tashanayso khilaafo u dhexeeyeen. Culimmadii arrintaas soo qabaqaabiyeenna aad ba u mahadsan yihiin. Aniga waxaan ahay ninkii musharaxii walaalkii Cabdicali la taagnaa doorashadii hore. Maadaama aan muddo kala maqnayn, culummadaas ku kaa keentay beesha meesha ku idishaa maantahay. Maanta waan midowne, waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah walaalka inaan garab istaagno siduu si fiican oo u qadimo oo ugu shaqeeyo beesha Samawadal oo Ijaara Constituency degan. Walaalkana waxaan diyaar u nahay inaan garab la shaqeyno siduu si fiican ugu adeego, uu mideeyo beesha Samawadal. Insha Allah garab baan ugu nahay. Waxaana baaq u dirayaa beeshaan ka dhashay Xasan Cabdikariin iyo dhammaan beesha Samawadal iyo Garissa County, midnimada in la qaato. Siyaasadda waa la soo mara, waan laga baxa, waqti dhaqan baa la joogaa insha Allah. Waxaana baaq u dirayaa dadka sideedoo kale musharaxiinta ahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan noo qoran ku guulaysano inaan garab istaan ragga walaalahayna ku guulaystay, sidaan dadkaan ugu khadimno, hadday tahay heer county iyo heer constituency, heer wardba insha Allah. Maanta meesha midnimaan qaadanay, beesha meel ay deganta waxaan ugu baaqayna dal iyo dibaddaba midnimadaas inay qaataan, aan isgarab istaagno, wixii khilaafaad oo yarna dib loo xaliyo insha Allah. Culummadana juhdiga ay sii wadaan, ayagana Allah ha barakeeyo insha Allah dhammaan Allah.
Waxaan salaamahayaa tolkeyga Samawadal, maadaama ay og tihiin aniga MP-gin inaan ahay MP-ga Ijaara. Midda labaad, maxaan salaamahayaa tolkeyga Xasan Cabdikariin. Maxaan leeyahay maanta aad baan u faraxsanahay anigoo MP-gii Ijaara ah oona ka dhashay beesha Xasan Cabdikariin. Arrintan saa og tihiin, Xasan Cabdikariin aad buu u kala taagnaay wakhtigii siyaasaddii aan soo dhaafnay 2022. Walaalkayga Cabdulaahi Yarow ayaan isla taagnayn. Xasan Cabdikariin muxuu ahay qoyskii kelixiisa ka taagnaay laba musharax ah. Haddii la fiiriyo ama luu noqdo gadaal luu noqdo 2022, arrin aad u xun baa ka dhacday. Tolkayga aad buu u kala maqnaay, wax isa salaamaya ma jirin, aad buu u kala maqnaay. Maadaama arrintaas aad u socotay, anna madaxii Samawadal aan ahay oona maanta hoggaanka aan u hayo MP-ga Ijaara constituency aan u hayo, arrintaas aad baa ii saameysay, because waa inaad tolkeyga aan mideeyo intii weli aan Samawadal aan mideynin. Arrimahaas oo arrintaas aad ii rafaadinayeen ayaa magaciisii aan tilaabo weyn aan qaadnay oo arrin geedi socod baa socotay ilaa iyo maxaa nagu qaadatay 1 sano iyo 2 bilood ama 1 sano iyo 6 bilood inta u dhexayso. Arrintaasna culummo iyo odayaal iyo siyaasiyiin baa ka qayb qaateen oo ka mid ah Cabdulaahi Yarow, musharaxii la taagnay 2022. Arrin culus ayaa ahayd. Maxaana ku mahadcelinayaa, ayagaan u mahadcelinahayaa, arrintaas aad baa u soo fududeeyeen. Midda labaad, maxaan u mahadceliya aan rabaa labada guddi ama groupka oo siyaasadda ku kala go'anaayeen Xasan Cabdikariin. Labada chairman qayb fiican baa ka qaateen, waa Mheshimiwa Weyrax iyo Sheekh Cali Aadan, aad baa maaragtay qayb fiican ka qaateen. Maxaana leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Haddana maanta maxaan ka caddeynahayaa meeshan tolkii Xasan Cabdikariin inuu midoobe.
Haddii Xasan Cabdikariin uu midoobena, maxaa aaminsanahay inuu Samawadal uu midoobe. Soo maxaan baaqi u diri Samawadal, tolkeyga, tolka Samawadalka aan hogaaminaya iyo Garissa County, inay arrintan aan bilownay arrin fiican aad tahay. Qoys kastaawo oo Samawadal leh hadduu iga baahdo garab ha noqoto, tala ha noqoto, aqli ha noqoto, inaan waqti kastaawo diyaar aan u ahay inaan midnimadooda ka shaqeeyo. Sidaa midnimadii Xasan Cabdikariin uu shaqeeyey inaan ka shaqeeyo diyaar aan u ahay. Soo maxaan leeyahay, sidaa og tihiin, madaxdii Samawadal waa mideysanahay, madaxdii Samawadal waa mideysanahay. Maxaana aaminsanahay waxa aan bilaabay in ayagana garab u yihiin, oo haddii arrintan maaragtay Xasan Maxaad Cabd arrintan Samawadal aan midnimadan aan bilaabnay qoosqooska inaa maaragtay garab igu siinayin, taasaan aaminsanahay. Soo tolkeyga meesha aad joogaan, dalkii iyo dibaddii oo Samooda leh, khaasatan beesha Xasan Cabdikariin, maxaan u baaqayaa: Cabdikariin uu midoobey, Samawadal uu midoobey, halis cafiyo, gacanta halis qabsado. Intaasaan u dirahayaa, anna garabkiinahay. Waa mahadsantihin, shukran.